Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, habeen wanaagsan. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka warbixiyo habeen dhaweed halkan fariin baan ka diray. Dabcan fariinteedu dadka siyaabo kala duwan ayay u fahmeen ama ay u qaateen, laakiin inta xoogaalkaa wixii aanu ka hadlaynay inay ahayd wax xaqiiqa oo markaasi jirtay. Waxaan rabaa inaan idinku bushaareeyo dhammaan howlihan habeenkii dhaweed halkan aan kaga hadlay. Cid kasta oo lexjecla ka leh dowladda SSC Khaatumo way ka howlgaleen, dalka dibadiisa ha joogaan ama dalka gudihiisa ha joogaan, madaxda xukuumadda dhammaan hawshaasi waa laga howlgalay, meel fiican bayna taallaa. Muhiimaddu waxa weeye, war wixii waxaa biyuhu intaanay waxa weye haddii la kuurayahay aanay kugu imaan ayaa la yska moosaa. Waxay ahayd taxadar bay ahayd in laga feejignaado iyo in laga hortago fal kasta oo gurcan oo markaasi lidi ku ah jiritaanka dowladnimada SSC Khaatumo. Xukuumaddu waa ka howlgashay, hawsheedana waa lagu jiraa, waana insha Allahu tacaala rajeynaynaa in Ilaahay u fududeeyo. Muhiimaddu waxa weeye ugu muhiimsan geesiyada daraawiishta dowladda SSC Khaatumo in ay mudnaanta koowaad ay yeeshaan, mudnaanta labaad ay yeeshaan, mudnaanta saddexaad ay yeeshaan. Waxaan rabaa inaan ugu bushaareeyo ciidamada geesiyada daraawiishta dowladda SSC Khaatumo ee muuqaalkan barnaamijka ku bilaabay nimankaa jabhadda SNM, haddii Alla kuurayahay waxa weeye jabhadda ka dhigay, fariintiinii waa gaadhsiiyey meel waliba, meel fiican bayna taallaa, wax kastana sidii aynu doonaynay bay hadda ku socdaan. Ilaashanaynaa xukuumadda, waanu ku ilaalinaynaa sharciga iyo inaad markaas xuquuqdiina asaasiga ah aada heshaan. Taas waa qodob. Cid kastoo inagala shaqeysa hawshaasina, madaxda dowladda iyo haddii Alla kuurayahay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxa weye dadka lexjeclada ka leh dowladnimada SSC Khaatumo waan ku bogaadinayaa intii habeenadii ugu dambeeyey hawshaas aadka uga shaqeynaysay. Marka waxaan rabaa qodobkan aan ku dhaafo, meel fiican bay taallaa, sidii aynu doonaynay ayay wax u socdaan, waynu ku ilaalinaynaa insha Allahu tacaala madaxdeenna. Waayo madaxdeena waa bini aadan, ma khaldama, waa Ilaahay, waa khaldami karaan, taladu way ka ciiri kartaa, waa ay waxbaa si ka noqon karaa, laakiin waa in la toosiye wey madaxdeenna. Cidda la raba in wax toosisana waxa weye waa dadka lahaanshaha cidda leh, waayo waa shacbiga weye, waa ummadda reer SSC Khaatumo. Qodobkaas waa qodob weye. Arrinta aan rabaa inaan ku xojiyo waxa weye aan aada uga qoslay maalmahan miidiyaha waa ku yarahay, waa Rabadaan, waa cibaadaysanana, waa bil barakaysan weeye. Bishaasi 11 bilood ayaa dadku cunayeen oo cabayeen. Bini aadan baa la yahay, khaladaad dadku waa ka dhici karaa. Marka in la cibaadaysto oo la soomo oo taraawiixda la tukado. Oo waxaan arkay magaalada Laascaanood waxaa laga dhisayaa meel magaalada ka baxsan jeel weyn, maadaama jeelashii Laascaanood ay buuxsameen kadib ciidanka SSC Khaatumo maxaabiistii kala duwanaa ee ay qabteen. Meed maxaa u dambeeyey kaa la sii sido hadda maanta Soomaali ma ahayn, kanaa la qabtay, waa maxbuus, waxaa lagu qabtay Qorligu dusheeda, ciidamada SSC baa gacanta ku dhigay, wuxuu ahaa sirdoon. Marka jeelash waa buuxsameen. SSC Khaatumo dowlad goboleedkaasi waa dowlad goboleedka ugu maxaabiista badan dadka marka ay gacanta ku hayaan. Sidaa daraaddeed baahi baa timi in jeel la dhiso. Marka nimankii Isaaq ahaa, horta mid baa idiin sheegaya, Soomaalidu haddaanay Isaaq jiri lahayn, xaqiiq baan idiin sheegaya, Soomaalidu ma qosasheen. Jeelkii marka la dhagax dhigay waxay annagaa naloo dhex dhigayba. Reer SSC Khaatumo jeelkan Isaaq bay u dhagax dhigeen in annagana lagu xareeyo. Cabsi weyn ayay muujiyeen. Jeelkaasi waa jeel weyn weeye, halkii marba 200 oo qof ayuu qaadayaa, waa garan karta, halkii mar waa halkii maalin. Marka waa de jeel ballaaran oo capacitigiisu aada u sareeyo. Waan bogaadinayaa cid kasta oo ka shaqaysay jeelkaas in la hirgeliyo. Sida aan xogaha ku helayana 3da bilood ama 4ta bilood ee soo socota ayaa lasoo gabagabeynaya jeelkaasi, sida dhaqsaa baa lagu soo gabagabeynaya. Baahi baa timi, baahi maadaama maxaabiista ay badatay. Jeelka waxaa weeye, waxaan leeyahay Isaaqa, idinka kaliya laydinku xidhi maayo, waxaa lagu xidhay waxaa weeye cid kasta oo ka hor timaada dowladnimada iyo hanaanka dowladnimo ee SSC Khaatumo ayaa lagu xidhaya. Marka cabsida gooniga ayd haysa waxa waan dareemayaa, laakiin waxaan leeyahay war haddaad guryihiina joogtaan cidayda qabsanaysa ama cidayda xidhaysa absolutely ma jirto. Haddiise aad fadhiyi weydaan oo aad waxa weeye aada miirsan weydaan, dee waxa weye waa xabsigu xabsigiini weye, waa laydinku ururinayaa.
Waana laydinku xareynayaa. Intaasna waa qodob. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan arkayay maalmahan iyagoo la ciidamadoodiibaa jabhadnimadiibaa laga saarayaayo, bayroodkoodaa la gelinayaayo, habkii qabiilkaanu ka bedelaynaa. Horta waxaa idiin sheegaya, markii horena qabiil baad ahaydeen tuuto xidhay, markii dambena asalkiin shay kasta asalkiisa loo tagaay. Waxaa sabab u ahaa in asalkiina laydinku celiyo wiilasha geesyada ah ee ciidamada daraawiishta dowladda SSC Khaatumo, hadday Sanaag joogaan, hadday Sool joogaan iyo hadday Cayn joogaanba, meel kastoo ay difaaca kaga jiraan ciidanka SSC Khaatumo waan u hambaleynayaa. Cidda sababtay inaad sida noqotaan oo aad waxa aad ahaydeen asalkiinii idinku soo celiyey waa wiilashaas weeye, waa wiilashaas weeye. Waxaa lai sheegay inay aaminin la-yihiinba wixii ay ciidanka qaranka barida weyne ku sheegayeen, inay aaminin la-yihiin baa lai sheegay, oo ay leeyihiin ma kuwii shalay la cayrsaday, ma kuwii SSC ila dhegeysto kuwan.
Marka SSCdu intuu halkaas soo taagan yahay, SSCdu intuu halkaas soo taagan yahay ee uu Buqdharkayn uu ku soo ridayo ee uu cagaftii baabi'isay ay weli dul taagan tahay, inaannu annagu isqaramayno oo magaca
Aanu Buqdharkayna eegayno, Buqdharkayn intaanu eegayno.
Mid baa idiin sheegay haddaba, SSC Khaatumo, dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo nidaamka jabhadda SNM wax u dhaxayn karaa absolutely ma jirto. Dowladda SSC Khaatumo iyo jabhadda SNM wixii u dhaxeeya waa yocyocood weeye, absolutely. Marka inay gartaan oo taa kusoo dhawaadaan inaan dowladda SSC Khaatumo iyo jabhadda SNM aanay wax u dhaxayn kara aanay jirin, waa ku bogaadinaya absolutely. Waa nasiib daro, waxaan arkay iyagoo meelaha kale SSC Khaatumona waa in la qaramay. War SSC Khaatumo waa dowlad wey. Abu Khaliifa undur manata yaa Abu Khaliifa oo ah madaxweyne ku-xigeenka jabhadda SNM, magaalada Ceerigaabo markuu tegay af cad buu Isaaqi ugu sheegay SSC waa maamul, waa dowlad buu yidhi. Nimankaasi inay nabad wada qaadano oo dhulkooda ku ekaadaan oo dowladooda halkooda ay magaranaysaa mooyaane wax kaloo inaga furan ma jirto. Runta aan isu sheegna ayuu yidhi. Dhayda ayuu ka waraabiyey. Xogtaasna waa xog hoose weeye. Taasna waa qodob. Qodobka kale ee ugu dambeeya, waxaan rabaa inaan fariin u diro Lugatoor. Lugatoor waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tiraahdaa cimri taga ceeb laguma sagootiyo. Lugatoorow, ama dheh cid kale wax ka shaqeynaysa, ama dheh Axmed Karaash ba wax ka shaqeynaya, ama cid kale meeshin garee, cidda ay fadhido falalka lidiga kuwa SSC Khaatumo ee ka shaqeynaya Garowe waa adiga wey, adiga kaa bilaabataa. Haddii ay hore u jirtay SSC Khaatumo oo curdina oo intan ka tamar yar oo ka awood yar oo aan caasimadda gacanta ku hayn, oo dadka reer SSC Khaatumo ay kala tafaraaruqeen, oo ninka Garowe joogo wuxuu raba samayn jiray, dadkiisana loo adeegsan jiray, marka dambena ay tiisa tegi jirtay, maalintaasi maanta ma aha. SSC Khaatumo maanta waa dowlad cudud iyo awood leh, awood shacbi iyo awood ciidanba iyo mid dowladeed iyo mid administrationba intaba la weeye. Way jiraysaa, way jiri doontaa. Dibudeg, dibudeg, meel walba waxaad ka wadid iyo munaafaqada cid walba waa ogta, ama kuwo GBya soo dir oo Facebookyada iga ammaana, iga ammaana. Waxaasi waa waxa miyayna cashara ka baran qofka aan qadiyadda saxda ah ee xalaasha ah ee jiritaanka Khaatumo iyo dowladnimadaas, qofkaa unbuu hadal ku furan yahay. Laakiin nin cadquursi qaata oo horgala oo dadkiisa loo adeegsado dalkan iyo deegaanka waxba kama bedeli karo. Ciidamada geesiyadana waxaan leeyahay ee aad fariimaha u dirtay ee ku yidhi dalkan iyo deegaankanba baanu leenahay ku dhimananaa, cadquursiga iyo luflufka gooso, iyagana waa bogaadinaya. Toosh baanu kugu haynaa, wax naga qarsoomi kara ma jirto. SSC Khaatumo ummad dhan baa ilaashanaysa. Waxa weeye xagla geel wax guntiga la geliyay ka weyn. Haddii lagu yidhaahdo raggii kaa horeeyeyba hadda waxbay dhaqdhaqaajin jiray, adiguna markaaga ismuuji, war wallaahi been bay kuu sheegeen, wallaahi way ku hoodayaan, wallaahi gunnimo iyo godob ayay waxa weye haddii alla kuu reeyay gacmaha kuu gelinayaan. Ha is ceebeen baan ku leeyahay. Luflufkaaga cun, cadquursigaaga cun, Ha kugu koobnaato inta gurigaaga iyo adiga ha kugu koobnaato, absolutely. Taasna waa qodob. Dal iyo dibadba reer SSC Khaatumo way kaa ogyihiin falalka gurcan ee aad ku wadid dowladda iyo maamulka. Wala taariikhdu ninbaa waxaa laga hayaa hadda ka hor baa ninbaa waxaa layidhi cadow baa kusoo baxay, laba nin bay ahaayeen. Markaasuu qabiil aan qabiilkii ahayn oo qabaa'ilkii kale ee deegaanka malaha ayuu sir sheego. Markaasaa kii kale wuxuu ku yidhi, soo la noolaan doonee, soo la noolaan doone, maantaan lugatoor leeyahay, soo la noolaan doone. Shalay ma aha maalintu, maantana shalay ma aha. Intaasaan isagana aan ugu soo gabagabeynayaa. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Waa ilaashanaynaa dowladnimadeena iyo maamulkeena. Hadda xukun inoo hayana waa ku ilaalinaynaa dowladnimada iyo in ciidankaas xuquuqdooda helaan iyo in ciidanka loo hagarbaxo geesyada. Dowladnimada ilaashano, kala dambeynta ilaashano, sharciga ilaashano. Gobonnimada maanta aad ku nooshihiinna gacmihiina aad ku keensateen, dhiig baad u hurteen, naf iyo maal baad u hurteen. Ilaashada midnimadiina, ilaashada wadajirkiina, ilaashada insha Allah. Aniguna waxaan ballan qaadayaa mid kastoo isxabeebiya, ciduu doona ha ahaado, walaalkay ha ahaado hadduu rabo, inaan bartaa idiin soo dhigo. Mid kastoo waxa weye Khaatumo iyo dowladnimadaasi gacma gacmeyn iyo gacan bidixeen ku wada, ballan wey halkaasa soo dhiganaa insha Allahu tacaala. Intaan noolahay waa ilaashananaa gobonnimada. Waxaanu doonaynaa anaga waxa weeye gabadha iyaduna waxbarasho bilaasha hesho oo fiican, wiilkaygu waxbarasho fiican helo, inkeen waxa weeye iyo dadkeenu iyo ummadda iyo shacbiga reer SSC Khaatumo dowladda ay leeyihiin ee aan meel kale looga soo maangurin inay ilaashadaan baan doonanaa. Inaan cid kale meelo kale wax looga soo yeerin baan anagu waxa weye haddii Alla kuuraya taageerinaa oo aanu baritaaranaa oo aanu haddii Alla kuuraya garab iyo gaashaan noqonanaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Ciddii isku dayada marka inay gacan bidixiyso